Bismillah. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeyo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Axmar iyo agaasimayaasha guud maamul gobolka Banaadir, agaasima waaxeedyada iyo dhammaan ka soo guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo qof walba meeshan uu joogo masabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Kulankeena maanta ma meeshan aan u imaadnay wuxuu yahay soo bandhigidda miisaaniyadda ee sanadka 2024 iyo ansixinta miisaaniyadda ee sanadka 2024 oo gaaraysa 67,960,358 oo leh system maaliyadeed oo dhammaystiran oo mideysan iyo xanaan shax xisaabeed oo dhammaystiran iyo ansixinta sharciga maareynta maaliyadda guud ee maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Miisaaniyaddan sababaha loo diyaariyo waxaa ka mid ah iyo ujeedooyin oo fara badan. Ujeedooyinkaas waxaa ka mid ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, casriyeynta arrimaha bulshada, casriyeynta maareynta arrimaha maaliyadda. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay maaliyadda miisaaniyaddan waxay mari doontaa xeerar iyo dhaqangelin iyo nidaam iyo sharci maaliyadeed ay mari doontaa insha Allah. Waxaan leeyahay maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar iyo shacabka caasimadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.